Halka daawadayaal nagala socotaan waa Horn Cable TV. Weli waxaa socota doorashadii guud ee dalka Kenya. Waxaan joognaa hoolka YMC Shauri Moyo ee xaafadda Islii. Hoolka waxaa lagu tirinayaa codadkii laga dhiibtay dhammaan Kamakunji. Marka waxaa nala jooga Cumar Pankog. Cumar, soo dhawow Horn Cable TV, kusoo dhawow. Cumar Pankog ayaa ila jooga. Cumar waa isku duwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, sidoo kalena waa korjoogtada, waxa uu ka mid yahay doorashada xaafadda laga tirinayo ee Kamakunji. Cumar, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo updatekii ugu dambeeyey ee xaaladda doorashada, especially Islii iyo Kamakunji, bal warkii ugu dambeeyey naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin Horn Cable boqoshan aan ugu soo boqoteen xaruntan lagu tirinayo codadka xaafadda Kamkunji ama deegaanka weyn ee Kamkunji ee lagu tirinayo. Tirintu si fiican ba u socotaa. Goobihii laga codeeyey oo dhan baa meesha laysugu keenay. Marka mudday qaadanaysaa, saaka aroortii baa la bilaabay, ilaa hadda way socotaa. Marka muddo kale qaadanaysaa saanu aragno. Marka si nabadgelyo ah ayay u socotaa, nidaamsan oo amnigeeda iyo shacabkii iyo siyaasiyiintiiba ay wada joogaan. Marka tirintu si fiican ba si wanaagsan ba u socotaa, buuqna ma jiro insha Allah.
Cumarow, waxaa la yimid saakay, ilaa iyo haddana waxaa socota tirintii codadka. Bannaanka waxaa yaala sanduuqyo badan oo aanan la tirinin. Marka maxaa qaldan? Maxaysan sida oo ugu dhaqsiyaha badan aysan ugu soconayn codadka ama aanan loogu tirinayn? Waa maxay caqabadda jirta ee taagan ee codadkii ilaa hadda ay bannaanka u yaalaan, inta la tiriyeyna ay yihiin ilaa iyo 56 sanduuq?
Horta doorashadan waa doorasho weyn oo doorashadii waddanka gudihiisa oo waxaa la dhahaa national election. National electionna doorashooyinka kale wuu ka dhib badan yahay, wuuna ka waqti qaad badan yahay. Marka waa in shay kasta si loo fiiriyo, si maaragtay taxadar leh oo deganaanshan leh oo dhowr jeer la fiiriyo oo la ogaado wax la sheegayo inay wax sax yihiin, wixii la codeeyey iyo goobtii lagu codeeyey wixii laga soo qoray iyo inay iswataan baa ayaa la fiirinayaa. Marka sanduuq kasta oo codeyn la sameeyey in la sameeyo intaasoo warqadood buu wataa oo xaqiijimo ah oo caddeymo ah oo intaasoo qof oo kala gedisan ay saxiixeen. Marka wixii oo dhan baa laisu geynayaa. Marka saasay muddo u qaadanaysaa, muddo dheer bay qaadanaysaa. Wax carqabadii ma jirto, laakiin waxaa weeye sina loogu talagalay iyo meelihii laga codeeyey Kamkunji oo aad u badnaa. Hadda waxaa la sugayaa waxaa weeye 194 sanduuq ayaa laga codeeyey Kamkunji gudaheeda. 194 sanduuq sidii loo tiriyo way dhib badan tahay. Hadda ilaa 50 60 baa la marayaa sanduuq, intaa kalena way dhiman tahay. Intaasna in la xaqiijiyo waxa la sheegayo adduunka oo Kenya oo dhan baa laga shaacinayaa si uu qof kasta u ogaado wixii uu helay iyo waxa meesha la sheegay inay sax yihiin ayay timekan u qaadanaysaa oo ay xilligan dheer u qaadanaysaa. Maahane wax carqalad ah iyo wax dib u dhac iyo midna ma jiro.
Sanduuqyada la codeeyey, inta hadda la codeeyey markii la fiiriyo, waxaad ka mid tahay korjoogteynta dadka korjoogteynaya sanduuqyada iyo sida loo codeeyey. Marka iyadoo Islii aan ognahay inay u taagan yahay xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Robowa, waa labada musharaxe loolamaya. Marka markii la fiiriyo dhanka saadaasha, annagoo inaan ogeyn ilaa iyo hadda cid natiijada saxda ah, saadaal markay noqoto, bal inooga warbixi.
Saadaasha hadda intaanu aragno Yuusuf Xasan baa horeeya, nambar badan buuna ku horeeyaa, laakiin weli wax badan baa dhiman, waana laysu geynayaa. Laakiin siduu xildhibaanka sheegay idaacadaha hadda ka hor ka sheegay inuu asagoo guuleystay ayaa cad, laakiin kama hordhacayno. Waxaan sugaynaa insha Allah natiijada u dambeysa ee IEBC ay sheegtay ayaa la sugayaa. Marka laakiin saadaasha waxaa cad inuu xildhibaanka hadda, xildhibaankii hore ama haddana ah xildhibaanka kursiga ku haysta inuu yahay Yuusuf Xasan, inuu asagoo horeeya ayaa cad. Wax mushkilina kama taagna, wax buuq iyo lahaysho kalena ma jiro. Qofkii dad badiye unbaa badinaya. Marka dee taasna guushu xildhibaan Yuusuf Xasan bay raacday.
Weli waxaan ku guda jirnaa tabintii tooska aheyd ee doorashada halka ay marayso iyo marxaladihii ugu dambeeyey, annaga oo soo tabinayno. Sidaan daawadayaal idiin sheegay, waxaan joognaa qaybta Shauri Moyo ee lagu tirinayo codadka degmada Kamakunji. Waxaa ila jooga Saciid Axmed Cali oo ah wariye madax bannaan. Saciid, marka hore kusoo dhawow Horn Cable TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marxaladii ugu dambeysay ee doorashada.
Aad aa umahadsantahay, Cabdifataax. Doorashada weli waxaa socoto tibinti Tooska ahayd iyo tirinta codadkaa socoto. Waxaan ku sugannahay degmada Kamukunji. Halkan waa meesha la iskugu keeno markii laga soo reebo codadka xaafadda ka imaanayaan, halkaana la iskugu keenayaa ee Kamukunji. Kadib wararku way iska soo daba dhacayaan, xisaabta marba marka dambeyso way soo dhacaysaa. Hadda waxaa ku sarreeyo, sidaa ognahay, qaybta baarlamaanka waxaa ku sarreeyo ninkii horey u haystay, mudanaha hore u haystay, Yuusuf Xasan baa ku sarreeyo. Dhanka kale madaxweynaha waxaa ku sarreeyo tibinta tooska ah, Ruto ku sarreeyo. Governorka xaafadda asagana waxaa ku sarreeyo, governorka magaalada Nairobi ayadana waxaa ku sarreeya Sakaja intaad soo baxayso. Senatorka ayadu aad bay iskugu dhadhow yihiin, marba mid baa kor soo marayo, lama saadaalin karo, laakiin wax walba mar walba way isbedeli karaan. Xaaladdu mar walba siday ahayd ma ahaani karto, way isbedelaysaa. Dhanka kale waddankan waxaa isdiiwaangelisay ilaa 22 milyan baa isdiiwaangelisay. Sida la xaqiijiyey waxaa codaysay 12 milyan.
Daawadayaal, doorashadii ayaan weli ku guda jirnaa tabinteedii, waxaana eegi doonaa hanaanka ay wax u socdaan. Sidoo kale doorashada halkan Kamakunji waxaa laisugu keenay codadkii oo dhan, waxaana sugi doonaa natiijada ka soo baxda. Cabdifataax Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.